Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenu kusoo qaadan doono xiisada Somaliland oo cirka isku sii shareertay kadib markii guddiga doorashooyinka ay soo saareen jadwal ku saabsan ee doorashada ee xisbiyada ama ururada in la furo, meeshana looga saaray doorashadii madaxtinimada, taasi oo cirka kusii shareertay xiisada u dhaxaysa Somaliland iyo mucaaradka. Qodobada kale ee barnaamijkeena aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a xildhibaan farta ku fiiqay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud musuq maasuqa uu sheegaya ee uu la dagaalamayo inuu ka daran yahay midka uu isagu samaynayo. Haddaba xildhibaankaasi ayaa sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan. Ila socod wanaagsan. Fadlan haddaad janalkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloomin, gabalaalkana fursa ula socoto warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay guddiga kumashinka doorashooyinka Somaliland ayaa goordhoweyd soo saaray jadwalka doorashada muranka hareeyey ee muddooyinkii dambe ay isku hayeen xukuumadda Muuse Biixi iyo sidoo kale mucaaradka. Guddiga doorashooyinka ayaa waxa uu shaaciyey in doorashada xisbiyada qaran la qaban hayo 28-ka Diseembar ee sanadkan 2023-ka, si loo helo saddex xisbi qaran oo ansaxa lana siiyo shahaadada xisbinimo ee 10-ka sane ee soo socota. Muddadaasi inta ka horeysana la dhammaystiri doono wixii farsamo ah, sida ay hadalkooda u dhigeen. Sidoo kale waxaa guddiga ay ku dhawaaqeen in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha la qaban hayo 13-ka Noofembar 2024, taasi oo ka dhigan in muddo kororsigii uu samaystay Muuse Biixi uu sidaasi ku dhammaysan hayo. Qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka ayaana sidan u qornaa: Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu caddeynayaa golayaasha sharci dejinta waxa uu caddeynayaa inay dhammaystireen qabyooyinkii sharci ee doorashooyinka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay guddiga komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Guddiga ayaa sidoo kale waxa uu ka dalbaday dhammaan daneeyaasha caalamiga ah ee doorashooyinka inay kala shaqeeyaan fududeynta wixii farsamo ah ee la xidhiidha qabsoominta doorashooyinka si ay uga dibdhicin jadwalka uu soo saaray guddigu. Guddiga markii uu garowsaday hanaanka xisbiyada badan saldhigna ay u yihiin nidaamka siyaasadda Somaliland, tirada xisbiyada siyaasadana ayna ka badnaan karin saddex xisbi sida ku xusan qodobka 9aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka Somaliland, ayuu guddigu ku sheegay sababta kala horreysiinta doorashooyinka ee la isku hayo. Jadwalka doorashada uu soo saaray guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa uga sii daraysa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gudaha Somaliland, taasi oo salka ku haysa kala horreynta labada doorasho ee madaxtooyada iyo sidoo kale midda xisbiyada. Mucaaradka ayaa horay si adag uga hor yimid in lasoo hormariyo doorashada xisbiyada, ayna tahay in marka hore loo dareero doorashada madaxtooyada, halka taas beddelkeeda ay u ololeynaysa xukuumadda Muuse Biixi oo iyadu guddiga iyo dhammaan umuuraha maamulkaasiba gacanta ku haysa in meesha laga saaray xisbiyadaasi oo ay aaminsan tahay in tartan adag uu kala kulmi karo Muuse Biixi oo isagu rajeynaya in uu keligii-tasnimo iyo sidoo kale digtaateeri uu kusii haysto maamulka Somaliland, haddana dhibaatooyin badan ka jira gudaha maamulkaasi. Marka laga soo tago duulaanka uu ku soo qaaday gobolka Sool iyo gobolada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo dhibaatooyin ba'an iyo xasuuq daran uu ka geystay, haddana gudaha magaalada Hargeysa ayaa lagu kala qaybsan yahay oo intii Somaliland ku harsanayd ayaa lafteeda hadda isku hub urureysanaysa. Xiisadan cusub iyo go'aanka ka soo baxay guddiga doorashooyinka ayaa la aaminsan yahay in weji kale u yeeli karto xiisadda sal ku haysa arrimaha doorashooyinka. Xisbiga Wadani ayaa wacad ay ku maray in marnaba ayna aqbali doonin gebi ahaanba wax la dhaho doorashada ururada. Sidoo kale beelaha qaarkood ayaa waxa ay ku hanjabeen haddii doorashada madaxtinimada meesha laga saaro inay qori qaadanayaan oo ay Muuse Biixi ka soo jiidi doonaan filada looga arrimiyo maamulka Somaliland ee Hargeysa. Haddaba xiisadda cirka kusii shareermaysa ee doorashooyinka salka ku haysa iyo welibana xaaladda cakiran ee ka jirta magaalada Hargeysa, wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaa dabadayaal aad kula soconaysaan. Haatanna dhankaas iyo ee arrinta musuq maasuqa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay, iyadoo ay xusid mudan tahay meesha uu ka bilowday iyo halka ay ku dhammaatay inay tahay xaafadiisa iyo sidoo kale xafiiskiisa. Haddaba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay musuq maasuq ay dowladdu sheegayso musuq maasuqii ka weynaa in lala dagaalamo. Xildhibaan Cabdiqaadir Dheere oo ka hadlay dagaalka musuq maasuqa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shaacisay inay ku jirto oo ay kula jirto musuq maasuqa oo hadda ka socda ee gudaha Soomaaliya, balse laakiin La aaminsan yahay inay tahay arrimo siyaasad sal ku haysa. Baanka ayaa waxa uu tilmaamay in midka ay dowladdu shaacisay ee musuqmaasuqa ah inuu jiro mid ka weyn oo ay madaxda dowladdu ay sameynayso. Xildhibaanka waxa uu musuqmaasuq ku tilmaamay ku-tagrifalka awoodda, awood qaybsiga dowladda dhexdeeda iyo sidoo kale xilalka muhiimka ah oo ayada lafteeda si weyn loo musuqmaasuqay. Marka arrintaasi laga hadlahayo, magacaabista la sameeyey dalka Soomaaliya badankeeda waxaa sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gebi ahaanna waxa uu meesha ka saaray awood qaybsiga ummadda Soomaaliyeed oo kale oo dhanna meesha uu ka saaray, marka laga reebo jifadiisa hoose oo meeshii dhaqdhaqaaq iyo shaqa ay ka jirtaba uu mid saaxiibkii iyo mid qoyskiisa uu geeyey, taasi oo la aaminsan yahay inay tahay mid awood qaybsigii iyo sidoo kale ku tagrifal awoodeed intaba inay tahay. Awood qaybsiga kuraasta waxba ee kuma lihin, ayuu yidhi isagoo ka hadlahaya arrinta sida gaarka ah deegaanada ugu matalo. Beesha aan ka soo jeeda ee Digil iyo Mirifle ee aan kuraasta ugu fadhino waxba ma aysan ka helin kuraastii iyo sidoo kale xafiisyadii ee dowladda dhexe, ayuu sidoo kale ku dooday. Dowladda iyo guddoonka waxaan u sheegaynaa in la musuq maasuqay kuraasta aan ku lahayn dowladda iyo sidoo kale gebi ahaanba nidaamka awood qaybsiga oo meesha laga saaro. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo musuqmaasuqa, meelaha ugu musuqmaasuqa badan iyo meelaha laga sameeyo waa isla madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana meelaha ugu badan ee musuqmaasuqa ugu badan ee welibana hadday noqoto awood qaybsiga iyo ku-tagrifalka awoodda, hadday noqoto hantida la lunsanaya, intaba meelaha ugu badan ee ka dhacdo waa xafiiskiisa. Waxaa xusid mudan qaadka keliya waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dheyli uu ka qaataa min $4.50 oo ah lacag aan loogu talagalin inay qasnada dowladda gasho. Ma aha lacag canshuura, waa lacag baada oo la kor saarayo. Waa musuq maasuq ugu weyn, waa maandooriye. Isaga afkiisa ku sheegay inuu dhib ku yahay ummadda Soomaaliyeed dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo caafimaad ahaanba. Haddana isagaa ka ganacsanaya oo wiilkiisa mar u xidhan $4.50 korsaara oo aan canshuur dowladeed ahayn oo canshuurta dowladda ka madax bannaan oo jeebkiisa si khaas ugu dhacda ayuu maaragtay ka sameeyaa maalin kasta. Waxaa kaloo xusid mudan sanadkii lasoo dhaafay ama 13kii bilood ee lasoo dhaafay 48 milyan oo dollar baa laga sameeyey lacagtaas dadka Soomaaliyeed la kor saaray. Waa maandooriye oo waa muqaadaraad oo isagii ayaa afkiisa ka qiraya, oo isagii ayaa afkiisa ka qiraya inuu amniga liddi ku yahay, oo isagii ayaa afkiisa ka qiraya inuu ummadda Soomaaliyeed caafimaad ahaan iyo mustaqbal ahaanba uu dhib ku yahay. Haddana isagii baa ka ganacsanaya, isagii baa musuq maasuqaya, isla isagiibaa intuu mawlaca iyo masjidka maaragtay waxa weeyaan madaxtooyada ku yaala intuu soo istaagu mikrofoonka qabsado waxa uu leeyahay waxaasi waa xaaraan, oo tiisu ma xalaalba? Hadday tiisu xalaal tahay maxaa ta kale xaaraan ka dhigay? Haddayna ta uu isagu samaynaya musuq ahayn, maxaa ta kale ee dad kale iyo agaasimayaasha iyo shaqaale hoosaadku ay samaynayaan taa musuq ka dhigay? Daaraha la dhisan uu madaxweynuhu sheegay kuwa isagu dhistay ee uu dhaqaalaha ee ummadda Soomaaliyeed iyo hantidii dadweynaha uu ka dhistay, kuwaas maysan xaaraam ahayn. Haddii musuq lala dagaalamay, mu isagu isla dagaalamo marka hore oo isagu iska bilaabo? Gacantii daahira wax daahirisa, laakiin gacan nijaasisan waxba ma daahiriso. Adigii ayaa musuqii samaynaya, haddana waxaa leedahay musuq baan la dagaalamay. Isqabadsii waa waxaan maaragtay la fahmi karin. Xaasaskiisa waxaa loo xidhay mashaariic waaweyn, waxaa ka mid a saasiyiinta ciidanka iyo maaragtay waxa raashinka ciidanka. Qaar waxaa u xidhan yihiin fiisihii maaragtay dalkulka Soomaaliya iyo baasaboorka Soomaaliya. Calaa fiisa kasta oo maaragtay qof kasta oo Soomaaliya soo gala oo baasaboor ajnabi wata $60 baa laga qaataa. Waxaana u xidhan yihiin qaar isaga qaraabadiisa iyo qoysaskiisa. Waxaa marka waxyaabahaas oo dhan oo socdo dadka Soomaali arkaan. Intaasi oo arrimood oo taagan ayuu haddana dhanka kale madaxweynuhu maalin kasta masaajidkii uu mikrofon u qabsanaya. Waxaa kasii daran masaajidka iyo meelaha cibaadada loogu talagalay alle lagu caabudo in been laga sheego oo waxyaabaha noocaas looga hadlo xataa kama xishoonayo. Waa wax nasiib darra. Waxaa moodaa madaxweynuhu in dad maaragtay maskaxdoodu aan fayoobeyn oo waalan oo aan waxba arag oo aan waxba la socon inuu la hadlayo, waana wax nasiib darra. Ma qurux badno in madaxweynihii Soomaaliya isaga oo xafiisyadiisa arrimahaas oo dhan ay ka jiraan isaguna isku qirahaya, haddana dhinaca kale inuu dadka Soomaaliyeed uu ka waaniyo. Waxaad adigu ku jirtid haddaad waan ka waanin tiraa waa calaamatul munaafiq. Inaad marka hore adigu wanaagga samaysid weeyaan, adiguna wax lagu toonsan yahay iyo musuq maasuqa iyo boobka dhul.